Yuusuf Lambasa waxa weeye ciyaaryahankii wacdaraa soo bandhigay ciyaartii ay wada ciyaarayeen xulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xulka gobolka Sool. Waxa weeye waana goolhayaha xulka gobolka Sool. Yuusuf, kusoo dhawo Horn Cable. Maanta waxaad la ciyaareysaan xulka gobolka Togdheer, bal dareenkaaga ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, anigoo ku bilaabay magaceyga waa Yuusuf Yacquub Yuusuf, naaneyskaygana waa Labasta, waana ku dhawaay telefishinka qaranka ee Horn Cable.
Dareenkaaga ka waran ciyaarta ku aadan maanta.
Runtii dareenkeyga mid lasoo koobi kara ma aha. Yacni waxaan rajeynayaa maadaama walow gamekii hore aan lose garaynay, anaga barbara waxuu naga dhigaya inaan gamekaas aan lose garaynay, balse gameka xiga hadda aan maanta ciyaarayna waxaan rajeynaya inaan guuleysano, groupka aan kaga soo gudubno, insha Allah.
Yuusuf, dad badan waxay aaminsan yihiin kubad wanaag inaad soo bandhigtay garoonka, ciyaartoyda golhayayaasha kale ama goolwadayaasha kale aanay soo bandhigin. Bal arrinta adigu sidaad u aragtaa?
Arrintaas inteen waa arrin aniga aad iyo aad ugu dadaalay gameka ka hor. Waxaan kaga dhintaas inaan dadaal badan iyo juhdi badan aanan sameeyey, tababar badan aanan sameeyey, training badan baan sameeyey. Middaa ayada iga caawisa, insha Allah.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay ee maanta ku aadan ciyaarta?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa taageerahayga iyo gobolkayga inaan guur qurux badan aan usoo hooyiyo, oon ciyaartan clean sheet aan ku dhamaysto, insha Allah.